Dowladda Qatar ayaa cabasho ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona ku eedeysay in ay kusoo xadgudbeen hawada dowladda Qatar. Dacwadani ayaa waxaa gudbiyey wakiilka joogtada ah ee Qatar u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa cabashadani u gudbiyey Golaha Ammaanka, isagoona sheegay in diyaarad dagaal oo laga leeyahay Imaaraadka Carabtu ay kusoo xadgudubtay hawada dowladda Qatar. Wakiilka joogtada ah ee Qatar u qaabilsan Qaramada Midoobay, Alayan Axmed Altani, ayaa u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaanu ku eedeeyey in Imaaraadka Carabtu in ay si cad ugu soo xadgudbeen dowladda Qatar. Fariintani cabashada ah ee Qatar u gudbisay ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay qaadi doonto wax walba oo lagama maarmaan ah si ay u difaacato hawadeeda, xuduudaheeda iyo amniga qaran. Wakaaladda wararka ee Qatar ee loo yaqaano QNA ayaa sheegay in xadgudubkani lagu sameeyey hawadooda ay dhacday 21-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2017-ka. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ayaa horaantii bishii Juun ee sanadkii 2017-kii xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jaray dowladda Qatar, waxayna kusoo rogeen xayiraad dhanka ganacsiga ah iyo in diyaaradaha Qatar aanay isticmaali karin hawada, iyagoona ku eedeeyey in ay taageerto argagixisada, inkastoo dowladda Qatar ay beenisay eedeymahaasi. Shaafici Ciise Solob, Saab TV, Hargeysa.